Waxaan aada ugu faraxsanahay in runtii maanta halkan aan idinkala qayb galo, idila joogo oo idinkala qayb qaato howlahaas. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa wax fiican inay naga soo baxaan oo ummaddu ay ku faraxdo. Ujeedooyinka waxaa si fiican u faahfaahiyey agaasimaha waaxda qorsheynta Barkhad. Waxaan kusii kordhin lahaa uun kulamada noocan ee muhiimadda ay leeyihiin oo ah in la derdergeliyo howlaha, oo qofku marka sidoo kale loo qabto barnaamijyo sidan oo kale ah ama kulamo sidan oo kale ah, waxay keentaa waxoogaa firfircooni iyo qofku energy cusub inuu la soo baxo. Markaa ti si ay shidaal inoogu noqoto ayaynu kulamada noocan u qabanaa. Taasi muhiimaddaasay leedahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan in wax walba aynu ogaano wixii ay qabatay sanadkii hore oo aynu warbixin ka helno, ay noo sharxaan, aynu qiimeyn karno maxaa wixii hore ugu qorshaysnaa, maxaa uga qabsoomay, maxaan uga qabsoomin, iyo sidoo kale inay nala wadaagaan caqabadaha ay kala kulmeen ama waxyaabaha wixii suuro geli waayey caqabadda ku noqday. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan inaynu qorsheyno sanadkan hadda aynu bilowgiisii ku jirnay 2025 oo ah sanad cusub. Sida agaasimaha guud hore u sheegay in ay tahay inaynu waafajino, maadaama dee xukuumaddii isbedeshay, xukuumadda cusub barnaamijkeeda siyaasadeed aynu waafajino